Raacayba anuu raacay baan sarka insha Allah. Xataa jacaylkooda soo eg moogta saaxiibkay saaxiibtaa weeyidii.
Waa ujeedaa isha la raacday.
Haa, jacaylkooda xataa soo ego marka isla la yaab la yaabayba iyo walaale dee walaa anagu fiicanahay mar labaad iyo mar saddexda, alxamdulilah. Ilahay baa nimceeyey inaan kula kulmo ku imaado, waan ku faraxsanahay. Wax Ilahay lagu farxa weeye. Dee aniguna dee already waxaa la yidhahaa magacayga Xadaarad, adigana dee waxaa la dhahaa Xanaan. Markaa already waa wada xaadaasi dee waa already waxaan ahay anigu dee saan horeyba kugu sheegay, telefoonkaan kaaga sheegay, company weyn baan leeyahay soo saara waxyaaba badan oo kala gedisan. Waxaan soo saaraa haddaan mar labaad kugu celiyo dhegedka, saylicida, farfarada, jilabka, jadeerka iyo kuwo kaloo badan oo hadda halkaan lagu soo koobi karin. Dee waa ka wada barasho wanaagsan. Markaa dee waxa iga maqan nimca adduun, adigun baa iga maqan.
Dhib ma lahaane, waad helaysaa.
Adna miyaan ku helayaa? Waabaysan hadda saas ku helnaa. Ilaahay dee hadduu isku qorweysanayna, Ilahay waxaanu ka barnaa haddaan khayr isu nahay, si degdeg inaan isu jeclaano, si degdeg isu guursan. Anigu hadda waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, aad baan ku jeclahay. Waxaan ku idhi, adigu miyaad yara guursatay?
May.
Anigu xitaa in yar in badan weligii ma guursan, weligii.
Weliga?
Weligii ma guursan. Waa yaa bismillah, dhafoorka waxa yeelay guurlaaba, dhafoorka ay yeeshay. Dee waa kaa. Markaa walaal ma taqaanaa waxaa waqti gaaban ergii gaaban.
Sax.
Soomaalida waxay ku maamaadaa waqti gaaban ergii gaaban oo gabadh la joogtay wiil oo goosanaya, wiil ood sida arrin markaa laastaan. Markaa dee inagu hadda ood lama sidna, aadna lama joogtid gabadh. Waxaan odhanaynaa gabadh guriga joogtay iyo wiil shaqadiisa sugaysa, dee arrin markaa laasan karaan. Markaa dee walaal markaan kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddaynu isfahano oo Ilaahay sukaan qolo aynu isguursano gebigaagaba. Waxaad maqli jirtay berigii hore ninka hebel intaasoo saha intaasoo sida u gaday dumarkiisa dahaba. Anigu gogorada baan ku gadaya. Nin aad nin gogorada u gaday dumarkiisa weli Bahal googorada oo wila oo dahaba oo khatar aan ku gelinaya.
May.
Arooskana wuxuu ka dhacaya Dubai haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Dubai?
Ha, waxaan ka baqayaaba inay dawladdu isku qabsadaano markaan isguursano, meerka inuu dhaco, meerka markuu saa u dhaco, meesha arooskana laga dhigaa, dawladaha isku qabsanaya ila lacag baa gelayso. Nin kambani baan ahayo, kambaniyo waaweyn baan leeyahay, caalamka laga yaqaanayo. Waxaa la dhahayaa dee waddanka arooskaas ka dhaco dhaqaalaha soo gelaya. Marka adigo aad baan u faraxsanahay, wadna mahadsanta walaal macaan, waan isu imaana. Telefoonkagan dee waan haya, waan soo daxrina walaal.
Waan ku sugaya insha Allah.
Waxay odhan lahayd miyaa jir walaal?
Maya, maya, waan ku faraxsanahay.
Adigu Adigu inaad ku faraxsantahay waa aamus aamusan kan karnay aad baad aamusanta.
Saa iigu timaado.
Jacaylka waa jacaylka shuruudihiisa walaal, shuruudihiisa buuxisay waay walaal, saas inoo maanta nabadgelya.
Haye walaal.
Haya macaanta, Ilaahay noo kadaayo walaal.
Waan ku sugayaa.
Tanoo kale isma magaalada ku nooshahay, Ilaahay noo kadaayo walaal.
Haye walaal.
Haye walaal, intii karaa haye.
Wow, maasha Allah. Khayr, googara dahabaan kuu gelinayaa. Dubay ayaa gurigkaaga dhisaya. Dubay ayuu arooskaaga ka dhacaya. Yaaba heli karabo. Maasha Allah. Waa nin dee lacag saa uga daadaadanaysa. Wuxuu yidhi intaanoo kambaniyaa, intaan waxbaa iisoo xirto, waxaanaan sameeyaa, kan baan sameeyaa. Kambaniyihiisaan u eegaya horta bal googarada dahab uu la ordayo waa in horta ii geliyaa. Iyo arooskuu sheegaya iyo Dubayda uu leeyahay sidaas ayaan kuu dhigayaana, diyaaradahan saa kugu qaadaya, meel walbaan saa ku qaada dhigayaana waan ka arki doonaa. Weligeeba ma arkinba dunidan gabar ku nool oo googaro dahaba loo geliyo. Waa markii iigu horreysayba. Dee anaa ugu horreynaya umalaynaya dumarka.
Roodhi, roodhi, roodhi ya waa 20 shilin walaal. Haa, kaala waad ka gala, kaala, kaala ya walaal, waa fresh walaal, waa laba nooc. Kan waxaa la dhahaa kaala walaal, kaa gala maama, maama kaala kaa gala, waa wax jaban weeye, raqiis weeye roodhi.
War mid fresh kan.
Fresh waa wax oo dhan waa fresh inaad roodhi ma kaa gadnaa?
Saarke.
Haa, fresh weeye.
Imisa waay?
Kaala eedda kaa gada, kaala eedda kaala.
Meeqa waay?
Ya waa 20 shilin walaal, maalin kasta laga gado war roodhi.
Hada maalin waa ka doof bido macaana. Waan ka gadaa. Laakiin doox maalmo. Aan ku soo tuuraya.
Ninkan waa ninka yidhi awlaadda yar baa dhulka orodee ka iibsada ninkayga odayga.
Sax.
Waka.
Sax waa hadda ku siinayaan.
Kan.
100 miya masal ka badan.
Boqolka waa boqolka.
Doox macaanaado. Dadka dhammaan dadka dhan ku keenaya.
Inta kale malaa sideedka kale lagu daray.
Iska qaadatee.
Ah, gabadh wanaagsan oo Soomaaliyeed weeye, wanaagsan. Roodhi, roodhi, roodhi sidoo yaad masaaqdeeyba ma quraane. Roodhi, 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 ah walaal, ah roodhi waa hayna waa roodhi.
Ma garanaysaa? Kambani kulaha uu ku faanay kambaniga beenta ii sheegaaye.
Islaam walaal, islaam naga foolatayoo markaasaa deg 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 baa dhiig jooji baa lagu soo qor Moobada.
Aamin ma lahane. Anigana kii waa inaan raadiyaayo naga keen, naga keen. Alla kii waa inaan raadiyaa. Kambanigu masaara. Kambaniga beenta. Kambanigu masaara.
Moobada, moobada idinka fooshay.
Naga keen, naga keen, naga keen, naga keen.
Macwada iga sii maaya. Bismillaahi raxmaan. Ilaahay wallahi wadni baad kaaga taagay. Ilaahay idin